Maanta waxaa noo dhisan dowladdii labaad markii laga baxay ku-meelgaarka. Marka waa inaan isweydiinnaa xaggeen soo gaarnay, meesha aan joogno waa xaggee? Jawaabta ay u badan tahay inay qofka mas-uulkaa u soo degdegto waa dalkan wuxuu u baahan yahay axsaab siyaasadeed, afkaar siyaasadeed oo cusub oo ka gudbisa marxaladda 4.5 ama 5 baadaa rabta dheh, inay dadku u gudbaan afkaar siyaasadeed iyo mabaadi' inay u gudbaan oo qabiilku oo ku haro qaraabanimo, laakiin dadku ay isku raacaan aragti siyaasadeed iyo mabaadi' siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay inay u tahay dalka arrin wanaagsan. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo walaalkay Jawaari aaday uga hadleen. Waxaan dhihi karnaa maanta dadka Soomaaliyeed waa laga yaabaa dad badan inay ka haystaan in xaalad xun ay ku jiraan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay cagsigeeda. Waxaan u aaminsanahnaa waxa waaye garaadka bislaaday ee dadka Soomaaliyeed ayaa wuxuu muujinayaa meesha ay marayaan dadku. Marka inaan isnaqdinno oon wax iska sheegno oon istoosinno si dalku horuu kaco, waxa keliya oo ay ku imaan karto waa axsaabta siyaasiga. Qofkii dowladihii la soo dhaafay xil ka qabtay oo contribution ka geystay, waxaan aaminsanahay waa qofka ugu laxa jacaylka badanne dowladdu inay soo socoto. Maxaa yeele wakhtigaa ka galay, xoolaha ka galay, waxaa laga yaabaa saaxiibbo inay uga dhinteen, qara inay uga dhinteen, inuu dabada ku dhigo ma dhici karto. Laakiin haddana qofku waa siyaasi, waxbaa u muuqan kara. Waxaas muuqda marka xaggee ku gudbinaynaa? Waxaan ku gudbinaynaa axsaabta siyaasiga dhexdooda. Waxaan u gudbinaynaa si positive ah oo dalka dhisaysa, kor u qaadaysa maqaamka qofka Soomaaliga, muujinaysa in la ilaaliyo ama dadku ka midaysan in la ilaaliyo xuquuqda ama islaamiga ah ama qofka muwaadinka uu leeyahay. Maanta dadka Soomaaliyeed maalinay uga bisil yihiin dowladnimo aniga ma soo arkin. Waa loo bisil yahaa dowladnimo. Maxay u baahan tahay marka? Waxay u baahan tahay inaan la nimaado hab afkaarteenna aan u aruurinno oo aan u meel gaarsiinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dadka meeshan jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo kale in badan oo ka mida fursad wuxuu u siiyey inay saamayn ku yeelan karaan siyaasadda, codkooda in la maqli karo. Ka fikir 12-ka malyan in misaa fursad u heli karta codkooda in la maqlo. Waxaan aaminsanahay in kooban. Sidaas darteed waxaa waajib nagu ah inaan ka fikirno qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo. Waxaan hubaa inaan wada xasuusanno 91-kii ilaa hadda dadaa xero qaxooti ku jira oo fadhiya, kuwaa lagu dhalay, kuwo kalaa lagu dhalay. Mas-uuliyadda yaa iska leh? Mas-uuliyadda waxaa iska leh qofka Soomaaliga ee maanta tala biiri kara. Waxaa laga soo sheekeeyey axsaabta siyaasadeed meelaha ay soo mareen iyo meesha ay ku istaageen bilowgan cusub. Runtii sharaf weyn ee ii taha maanta inaan ka mid ahay xisbi xisbiyada ka mid ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan aaminsanahay wadiiqada ugu habboon oo ama xukun lagu gaari karo ama wax lagu toosi karo inay tahay axsaabta furan. Waxay suurtogelinaysaa dad kala duwan, afkaar kala duwan, da' kala duwan inay fikir wadaagaan qaran lagu dhisaayo.
Nooma suuro gelin xilligan ka hor. Walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh aadaan uga mahad celinayaa runtii. Xisbigan intii aan wadnay wuxuu ila garab taagnay dhiirigelin aan joogto lahayn. Inuu maanta ka soo qayb galayna waa uga mahad celinayaa. Sidaas oo kale walaalkay Guddoomiye Jawaari oo aan hubo nin khabiir ah, aqoon u leh arrimaha axsaabta, arrimaha sharciyada, sidaas oo kale wuxuu ila garab taagnaay ama xisbiga la garab taagnaay talo iyo toosin iyo dardaaran. Waa uga mahad celinayaa mar kale inuu ka soo qayb galo xafladda. Walaalkay Shii Aadan, yacnii runtii xisbigan wuxuu ku soo kordhiyey wax weyn. Waa laga yaabaa dadku inay siyaabo kala duwan u fikiri karaan, laakiin anani waa la soo shaqeeyey. Intii aan la shaqaynayay guddoomiye baarlamaan oo ka hambalsan oo ka aragti og qarannimada Soomaaliya iyo maslaxada qaranka ima soo marin. Waa ku mahadsan yahay maanta inuu aqbalay inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo odayaasha, gabdhaha xisbigan wakhti badan ku soo bixiyey. Aniga waxaan ahay qofka ugu dadaalka yar ee wakhti geliyey. Wiilal iyo gabdhaha halkaas u fadhiistay, ayagaa halkaan soo gaarsiiyey. Guddoomiye Salaamaal iyo saaxiibadiisa aadaa u mahadsantihiin. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan wada ognahay xisbi maalin kuma soo dhammaystirmo. Waxaa lagama maarmaana in tillaabooyin isdabajooga la qaado. Waxaa noo bilaabatay marxalad cusub oo dhismaha xisbiga u galay xilliga ku-meelgaarka ee laydiin sheegay ee 6da bilooda. Waxaan rabnaa in lagu diyaariyo shuruucdii, lagu dhammaystiro, lagu diyaariyo golooyinkiisa kala duwanaay, shirweynihiisii oo qabsoomo si rasmi oo noogu dhismo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Raaliga ahaada, aniga hadda kuleelku maanta ima daro, meel qabow baan ka imid. Mararka qaar waxaan isweydiinaa, maxaa dowladnimada Soomaaliya u hana qaadi la'da haddaysan jirin axsaab siyaasadeed, haddaysan jirin afkaar kala duwan oo inta la isbarbar dhigo la bisleeyo dowladnimada lagu dhiso, meelna lama gaari karo. Marka waxaan aaminsanahay marxaladdan, sida walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey, inay tahay marxalad muhiima oo muhiima dadka Soomaaliyeed. Meesha dowladnimadu ay ka unkamayso waxaan rabnaa inay axsaab noqoto. Waxay ka unkami jirtay qabiil. Qabiilku waa waxaan u dhalannay, wax mushkilaa ma leh, laakiin waxaan rabnaa inay kala duwanaadaan afkaarta siyaasadeed ee qofka uu aaminsan yahay iyo haybtiisa, taasoo aan rajaynayno inayna gaarso waxa aan wada jecelnahay oo ah dowlad sharci ku dhisan, sharciga ixtiraamta, ka shaqaysa karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, ka shaqaynaysa horumarka dalka inay noo dhisanto. Xilkan ciddii Ilaahay u qoraa helaysa, laakiin dadka waxaa wada deeqa nabad, waxaa wada deeqa cadaalad, waxaa wada deeqa inay ra'yigooda gudbi karaan si xur ah oo nabada. Waxaan rabaa laba miithaal inaan soo qaato. Waagii lay doortay, dhowr aayadaa madaxaygu ku dhigtay oo aan ka dhigtay fikirkayga siyaasiga inay bees u noqoto. Waxaa kaloon aad u xasuustay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii Carabtu ay dhisaayeen Kacbada, waa duntay, biyaa galay, waa duntay, dibaa loo dhisay. Waxay isku qabteen Xajarul Aswadka yaa saaraaya meesha la saaraayo. Waa lay fahmaan u malaynaa, maxaa yeele waxay u arkaayeen sharaf. Arrintii waa adkaatay, waxay ku dhowaatay in la isku dilo. Nin odaya oo caaqil ahaa yidhi, "Warbal joojiya." Wuxuu yidhi, "Ka warrama albaabka hebel qofka ka soo gala haddaan u dhiibanno?" Waxay dhaheen, "Waa oggolna." Qofka ka soo galay waa malay kartiinaan u malaynaa, wuxuu ahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu soo galo waxay dhaheen, "Kulligeenna waa aqbalnay." Qisadu marka waa meeshaan hadda soo socoto. Nebi Moxamed muxuu sameeyey? Ma asagaa dhagaxi qaado meesha saaray, mase wax kaluu sameeyey? Go'iisuu fidiyey, dhagaxii oo dhexda ka dhigay, kulli geesaha laga qabtoo dhan. Limaada? Sharafka in la wada qaato. Waxaan u malaynaa in la fahmay risaaladaas. Dowladnimada waxaan rabnaa sharafkeeda inaan wada ilaalinno. Mid la doortay oo xil haaya, mid xil ka tegey, mid aan xil qaban weligiis, waxaan rabnaa inaan dareenno inaan leennahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo aayadaha, waa u soo noqon doonaa, ma ilaabin. Waxa maanta annaga aan raadinayno 1000 sano ka hor dadaa haysto. Hal yucqal haada? Annaga hadda waxaan raadinayno dowlad dimuquraadi ah, 1000 sano ka hor dadaa haysta. Dadka meeshan fadhiya ee dadka Soomaaliyeed, inta qof oo fursad u heshay inay tagto dal dimuquraadiya carraday ka badan tahay. Afartameeyadii iyo kontomeeyadii qof daba tegay waa nagu yaraay. Qof ka soo baxay jaamacad waa nagu yaraay. Raggii qarankan soo aasaasay iyo gabdhihiiba waxay oggolaadeen afartii sanaba in la isdoorto. Maanta inteenna badan shahaado jaamacamadeedaan sidannaa, intaas waddadaan soo booqannay. Haddana mararka qaar waxaa is leedahay garaadkeennu ma gaarsiisan yahay meeshii raggaas uu gaarsiisnaay mase waa ka hooseeya? Qarannimadan dhiig badanaa u soo daatay, xoolo badanaa lagu soo bixiyey, habeenno badanaa loo soo jeeday. Anigu ma lihi, adigu ma lihi, Soomaaliyaa wada leh. Meesha nooga aadan inaan buuxinaa loo baahan yahay. Waxaan ognahay maanta oo aan la iska indhatiri karin in caqabaad ay jiraan dowladnimada hortaagan. Intaanaan caqabaadkaas hore u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan idhaah. Waxaan u malaynaa doorashadii la soo dhaafay waxaan idiin ballan qaaday inaanan dowladda wax ka sheegaynin. Ballantii waa ku taaganahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda xisbigaan hoggaaminaa oon rabaa fikirkiisa inaan idiin soo gudbiyo sida uu wax u arko. Warkaas macno ma samaynaa? Okay. Dowladnimo waxaa asal u ah heshiis. Maanta marka aa fiiriso amniga xaaladdiisa, xaaladda siyaasadeed, xaaladda dhaqaale, xaaladda bulsho, qof weyn maanta inuu ka aamuso mustaxiil waayo. Waa inaan ka hadalnaa. Ugama hadlayno inaan dowladda dhaleecaynayno, waa ognaha culayska yaalla. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheego sida aan aaminsannahay. Haddii aan la helin, haddii aan la furin aragtida siyaasadeed, haddii aan xurriyaadka dadka la damaano qaadin, waxaan aaminsannahay inaan wax badan laga beddeli karin xaaladda hadda uu dalku ku jiro.
Dalkan waxaa hortaagan mu'asasaadka dowladda ama institutionada ama hay'adaha dowladda oo aan awood buuxda u lahayn adeegii loo idmaday inay qabtaan. Waxaan ku soo jirnay malaha 30 sano dagaala. Maskaxdeenna mar walba waxaa laga yaabaa inaysan la soconin xaaladda hadda la joogo oo waxaa ku rajiisgaraysan ay yihiin 20 sano kor oo wax ahay. Waxaan u baahannahay inaan dib u update garayno xaaladda aan joogno, qiimayno, ka fikirno maxaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Qof kastoo maanta xil loo dhiibo waxaa la saaray mas'uul, waxaa la saaray culays, waxa la qaban karana waa kooban yihiin, xaqiiqo waayo. Laakiin Soomaalidu waxay jecel yihiin inay fursad u helaan ra'yigooda, waana wax fiican. Waxaan aaminsanaha waa wax u baahan inaan dhiiri gelinno. Xuquuqda dadka diinta Islaamkana waa damaanad qaaday, dastuurka noo yaalna waa damaanad qaaday. Waxaan u baahannahay marka inaan ilaalinno qof walboo naga mida, ama mas'uul ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, inuu ilaaliyo xuquuqdaas inay hirgasho. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof dhibaata ku dhacdo, dad inay dhibaata ku dhacdo, inaad tidhaahyo ma khuseeyo. Waa ku khuseeyaa. Haddaadan meeshaas uga horteginna waxaa laga yaabaa inuu kugu yimaado meeshaada. Cadli wax ka weyn ma jiraan. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu raadinayo waa cadaalad. Kuraasta waa kooban tahay, inta helaysana waa kooban yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaalad. Baaqeennu marka wuxuu yahay, maadaama xaaladdan lagu jiro, la rabo doorasho in la aado 2020-ka, sidii lagu aadi lahaa in laga shaqeeyo. Maxaa ugu horreeya? Dastuurka in la dhammaystiro. Waxaa loo baahan yahay nidaamka doorasho inuu caddaado, nidaam xaqa, cadaalada, la yska wada arki karo, lagu qanacsan yahay, conflict aan keenayn ou noqdo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaan isnidhaahdo maxaa loo dedejinaa? Waxaa loo dedejinaa caddaan la'aanta habka doorashadu u dhacaysa iyo wakhtigeeda waxay daciifinaysaa hay'adaha dowladda. Marka dowladda iyo dadka kale oo siyaasadda inay ka qayb qaataan raba iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa u fiican xilli hore inay waxaanu caddaadaan. Okay, yaa ka shaqaynaya? Waxaa ugu horreeya dowladda, xisbiyada siyaasadeed, dowlad goboleedyada, dadka waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka qayb qaataan. Sababtuna dastuurkan waa ku meel gaar. Legitimate wuxuu ku heli karaa inuu helo qitaac waasica oo ka qayb qaata oo input geliya. Waxaan rabaa inaan dul istaago kala baxsanaanta hay'adaha dastuuriga oo ka dhawaajiyay walaalkay Guddoomiye Jawaari, hay'adda baarlamaanka iyo garsoorka iyo fulintu inay kala baxsanaadaan. Waa wax hore loogu soo gubtay, waa wax la wada arkay. Maanta uma baahnin hay'aduhu inay hal meel ku aruuraan. Waxaan u baahannahay hay'ad kasta in awood loo siiyo shaqadii loo xil saaray oo si saxa u gudato. Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo wax lamidaba ma jiraan. Marka mararka qaar xalka aa ka fikirayso waa inaad ka fikirtaa ma xal dhab ahaa mase waa xal mashaakil soo abuuraya.
Ururada bulshada, walaalkii uu hadlaayay codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan, ani waxaan isleeyahay waa codsi aan laga gudbi karin. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato, amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas dib ha loogu laabto. Ciidamo waa joogaan, saraakiilaa joogta. Ninka xagga fadhiyo Shariif Shiiquna xildhibaanka ah, isagoo 70 jira habeeni maalin uu shaqaynayo waagii aan joognay ilaa Shabaab meeshaan laga saaro. Afgooyaa isla tagnay, waa lagu guulaystay. Hay-adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan, shacabkuna waa inuu taageeraa dowladda, waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa maqannaa Shabaabaa la rabaa in lala heshiisiiyo. Dekedda Muqdisho Shabaab canshuur ka qaadanaya, anugu ma garan sidaa ula heshii karto. Shabaab waxay u baahan yihiin in lala diriro, hay-ada ay ka cabsadaan ay yimaadaan, dadka loo abaabulo. Dhinacaanaan diyaar ka nahay inaan ka qayb qaadano, gacan ku siino dowladda wixii karaankeenna. Waxaan rabaa inaan u gudbo khilaafka labada gole ee raagay, hay-adaha sharciga, sharci dejinta. Waxaan rabnaa inay wada shaqeeyaan. Hadday ku filnaa waayeen, gacanaan diyaar la nahay inaan dhex galno, u cadaalad falno, ka shaqayno say u wada shaqay lahaayeen. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dalkan federaal annaga ku soo hoggaaminay. Soomaaliya hadday rabto federaal inay ka tagto, waa inay isu timaado, go'aan ku gaarto nidaamka siyaasadeed ay rabto inay raacdo. Aniga waa ogtii waxaan ka imida maxkamadaha islaamiga. Maxkamadaha islaamiga ra'yigooda wuxuu ahaay federaal dalkaa uma fiicin, anaana ku hoggaaminaya. Laakiin markii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf raxmatullaahi calayhi wadahadalka aan la galnay, waxaan ku heshiinay si horta dhibaatada loo yareeyo federaalka inaan waafaqno. Waa waafaqnay, hal maalinna kama leexanin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku mahadsan inuu suuro geliyey hirgelintii federaalka. Haddii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka ay wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa habka lagu gaarayo doorasho? Haddii xisbiyada iyo dowladda aysan wada shaqaynaynin, ma sheegi kartaa sida lagu gaarayo doorasho? Maya. Okay, intaas wax ka duwan hadday jiraan, ayadana waxaan jecelnahay in naloo sheego leeraa maya, doorasho suurtagal ma aha, sababkaan iyo sababkaanaa jira, raalli ahaada. Inaan fahmnaan rabnaa, ku talagalno. Waxaan rabnaa marka inaan xoojinno wadahadalkii ka bilowda Garawe oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe isugu yimaadeen. Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu ku ballan qaaday inuu sii wadi doono. Waxaan rabnaa dib in loo soo celiyo wadahadallada, dib ay soo laabtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno isu soo dhowayntooda iyo horu socodkooda. Maanta waxaan samayn karnaa taariikh, waxaan samayn karnaa ummad mathal naqata, ummad tusaale loo soo qaato oo burbur iyo meesha ugu fiican gaari karta. Laakiin taas waxay u baahan tahay inaan ku dhiiranno xalka, inaan is-aqbalno, inaan ka wada shaqayno danta qaranka. Dalkan qof kastoo Soomaaliya waxaa ku filan inuu nabad yahay, cadaaladna uu helaayo. Soo sidaas maaha? Taas waa wax la gaari karo. Cadaalad darro waa ku soo gubannay, ma rabno inaan dib ugu laabanno. Dowladda waxaan karaankeedahay maalinna kuma eedayno, laakiin waxaan rabnaa karaankeeda ah inay la hadasho maamul goboleedyada. Ma karaankeeda mase karaankeeda maaha? Karaankeeda waay. Waxay u baahan taha lama arko. War aan wada hadalna, kaalaya. Marka Meeshuna waa kulushahay. Waxaan u malaynaa marxaladduna waxay dalbanayeen wax badan in la sheego say ila tahay. Maamaayada aad uma aqaano, laakiin hal arrin ay igu soo dhacayso oo aanan jecleen inay dhacdo. Nin reer baadiya waxaa ka dhumay rati miya mase waa niriga, ma aqaano. Marka meelay ka laaxatay waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay. Wuxuu u tegay neefkii oo libaax dishay oo dhintay. Waa soo laabtay, wuxuu idhi inta markay ka leexaysay yac rabto. Qarankan ani waxaan aaminsanaha maanta yaca uu baahan yahay. Shalay annagoo joogno korkaana ku dumay, wakhtiyaa lagu baxshay, dad badan oo qaali aan ku weyna, mase waa beentay? Abaalmarintooda waxa waaye qarannimada inaan ilaalino. See ku ilaalinaya? Waxaan ku ilaalinaynaa billatii hiya axsan, billatii hiya axsan. Aayadihii aan rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid ah: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac billatii hiya axsan. Ani waxaan rabaa taas inaan mabda' ka dhiganno, laakiin xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta, xaqa inaad sheegto waa ku khasbanta. Calaaqaadka arrimaha dibadda xaaladdiisa waa aragteen, maamul goboleedyadii xaaladooda waa aragteen, wadahadalladii mataqaanaa walaalaheenna reer Somaliland meesha u gaaraan waa aragteen, dariskii waa aragteen xaaladdeeda. Inaan iska fiirsanno ilaa wax kasta iska dumaan suuragal maaha. Dowladda waxaan la garab taaganahay inaan la qabanno wax alla wixii karaankeenna. Iga raalli ahaada, arrin dhacday aan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga iyo Madaxweyne Xasanna dhex marto waagii aan joognay Garawe. Xoogaa madaxweynaha waxaa lagu xama jiray inuu rabo inuu dowladda rido. Marka gaaraan ula baxay, waxaa idhi: "Warheedhe, adiga waxaad leeyahay dowladdaa ridaysaa, bal maxaa jira ii sheeg." Waxuu dhahay: "Xaashaa lilah, waxba kama jiraan." Haye, cabbaaraan sheekaysanay, gacantaan ka qabtay, Madaxweyne Farmaajo aan u geeyey, waa kana. Waxaa idhi: "Madaxweyne, ninkan wixii lagu xamanayo been waaye, labadaada sano inaad dhammaysato ogol yahay, laakiin wuxuu rabaa konsenkiisa inaad dhegaysato." Wuxuu dhaha: "Waa aqbalay." Waa ballameen, laysma arkan ilaa hadda. Ma meeshaas ma dhaafi karo madaxweyne, ninku waa saaxiibkay. Maadaama aad daasheen, sheeko kale aan idinkaga sheekaynaa. Raalli ha iga ahaadaana madaxda. Marka qofka Soomaaliga la doorto, jinnigaa ku dhaca, jinni, jinni runa waa ogaada. Jinnigaas waxaa la yidhaha: "Anaa lay doortay, maxay rabaan dadka? War fadhiista, aamusa." Laakiin muddo haddaad joogto waxaa arkaysaa in qofka ugu daciifsanaata, maxaa yeele culays kasta aduu ku saaran yahay. Marka waxaan rabnaa dowladda waqti fiicanaa soo maray, wixii ay la ahayd waa soo sameeyeen, laguma qanacsana. Soo saas maa? Waxaan rabnaa dadka in talada loo furo ay biiriyaan iyaguna, ileen qarankan waa qarankeena. Taas xaggaasaa uga gudbaaya. Waxaan u malaynayaa dowladda intaas waa ku filanta. Meel kalea rabaa inaa aado. Dad badan oo mucaarada oo gurbaan aan fiicnayn garaacayaa jira. Gurbaanka qabyaaladda waa qarandumis. Qarandumis miinis qabyaalad. Waxaan rabaa qabyaalad dambe inaana u laabanin, halkaas ay ku joogsato. Qofku waa la dhaliili karaa, wax mushkilaa ma leh, laakiin eray qabiil loo fasiri karo waa inaan ka fogaano. Innagoo dhanaa isu baahan, ahalaan nahay, meeshaanaa Ilaahay la dejiyey. Ummado aan shaqo isku lahay inaan wada nool, inaan wada noolaan weyno annagoo intaan isku ah, doqonnima inagu tahay. Marka waxaan rabaa arrintaasna in xoog looga digtoonaado.
Waxaan rabaa inaan uga gudbo qodob kale oo aan ka khatar yareyn, social media. Social media waa wasiilo fiican oo fikirka lagu gudbin karo, laakiin si khaldan haddii loo isticmaalo waa khatar ayadan. Dowladaha aan dhismin oo aan fadhiisanin oo hay-adahooda sharciga aysan fadhin, dadku xuduud male, waxay rabaan iska sheegayaan, waxay rabaan inay soo gelinayaan. Ayadana waxaan rabaa dhallinyarada inay aad uga feejignaadaan waxyaabaha ay fidinayaan, inaan ahaano positive mar walbo, dhismaha dalkeenna, ummaddeenna isu soo dhowaynteeda aan ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhowr qodob oo maskaxda ku haayo oo ay ugu horrayso: dalka wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dhaba oo laysku cafiyo, gacmaha laysku qabsada inay ka dhalato. Waxaan rabaa abiilkaas dowladda ugu horraysa ujeedinaa, maamul goboleedyada, axsaabta, odayaasha dhaqanka, haweenka, culamaa'udiinka, arrintaas in laga shaqeeyo. Soomaaliya meesha ay ka daawoobi weysay waa meeshaas. Waagii xornimada la qaatay, aniga waxaan aaminsanahay haddii inta gogol loo dhigo Soomaalida 2 sana socota hadday rabto, wada hadal la samay lahay oo laysu sheegi lahay waxa laga guuraayo iyo waxa loo guuraayo, qarankeennu maanta saan ma ahaadeen. Ilaa hadda waa u baahannahay dib u heshiisiinadeedii hore waa fiicnaayeen, laakiin waxay ahaayeen emergency. Waxaan rabnaa midaan emergency ahayn, kuraas lagu qaybsanaynin, laysku cafinaayo, laysku calool xaaranaayo, oo odayaasha Jawaari oo kale ay noo hoggaaminayaan in la sameeyaan u baahan. Waxaan u baahannahay sidaas oo kale dowladnimada aan rabno inaan ka wada hadalno. Mid wuxuu rabaa federaal, mid wuxuu rabaa wax kale, calooshaana lagu hayaa in bannaanka la soo dhigo. Madaxda aan ka mid ahay marka la doorto, dee haddii la doorto waxay yidhaahdaan khalaas, sheekadu waa dhammaatay, warkayga maqla. In mas-uuliyaadka la qoro, maxaad xuquuq leedahay, maxaa waajibaad leedahay. Madaxweynaha ka bilaabo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, maxkamaddii sare. Yacni waxaan la soconnaa, aan ka aamuso taas. Maanta waxa aan wajahayno, waxaan waajahaynaa cadow gudaheenna ku jiro oo annaga noo ego diin la qalloociyo in lagu dilaayo. Da annagii kala daadsannahay, midba maalina gurigiisa uga imaanaya. Waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan aado. Waxaa lay sheegay in dalka abaara ka jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waxaan weydiisanaynaa roob naxariis leh inuuna siiyo. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaan inay gurmad bilaabaan. Markii dad dhinto kadib intii aan ordi lahayn, aan hore u diyaar garowno. Maxaan ku idhaha, ururada bulshada oo arrimahaas ku firfircoonayna doorkooda ha qaataano, dowladda iyo siyaasiyiinta iyo maxaan ku idhaha maamul goboleedyaduna gacan ha ka geystaano. Si gaara waxaan rabaa inaan codsi ugu jeediyo dadka jooga dibadda ama mararka qaar la yidhaho diyaasbaraha inay ma taqaannaa ka qayb qaataan hawshaas, inaan u gurmano dadka walaalaheenna. Cid wixii aanan ku filnayna inaan ka fikirno sidii loo heli lahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sharaf ay ii taha maanta inaydan ka soo qayb galo xafladdan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.